Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada, soo dhowow. Waxaan ku hayaa war deg dega oo ku saabsan xaalkii guud ee magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ciidamo gaar ah ka dhisaya gudaha magaalada Muqdisho, mid ka mid ahna xubnaha musharaxiinta u sameynaya ilaalo isaga u gaar ah ololaha Fahad Yaasiin ee Muqdisho ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, iyo xubno kale oo ka mid ah xubnaha mucaaradka oo wada abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan banaanbaxa ay qorsheynayaan, iyo dowladda Soomaaliya oo iyaduna qorshahaasi ka hortagaysa. Waxaan ku hayaa si lamid ah wadooyinka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo horaantiiba isla hadda laga sameynayo caratuur. Soo dhawo, muuqaalka ayaan kugu hayaa xogahaasi oo dhammaystiran. Halkan waa Runta Wararka. Wararka ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa uu ka badaa abaabul ku aadan in ilaalo gaar ah oo u dhiman karana loo sameeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho markii ay ka dhacday shaqaaqa u dhexaysay mucaaradka iyo dowladda oo israsaaseen xoogani ay ka dhacday, waxaa muuqaaladu ay qabteen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo meel cidlaa taagan, halka xubnihii kale ee mucaaradka lala cararayey oo gabaaridooda markii hore la saarayey. Sidoo kalena muuqaaladu ay qabteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi ciidamadiisu ay isku hareeyeen, diyaarna u ahaayeen inay u dhintaan. Laakiin meel cidlaa waxaa soo istaagay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Si taasi aysan u dhicin, Fahad oo sanadkan dhisaya ra-iisul wasaarihii hore ayaa hadda waxa uu maanta, sida la sheegay, ilaalo ama ciidamo soo gaaray gurigaasi. Waxaa la sheegay inay amar ay ka haystaan taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka, amarna uu ku siiyey in isaga keliya si gaara loo ilaaliyo, wax walbaa Muqdisho ka dhacana isaga ay xoogga saaraan sidii ay amnigiisa u sugi lahaayeen. Fahad Yaasiin oo hore u ahaa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo, hadda waxa uu noqonayaa gacanta midig ee ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Muuqaalada qaar haddii aad arkaysaan waa wixii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda. Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna meel cidla ayuu taagan yahay oo waddada dhexdeeda ah, mucaaradka kuwii kalena waa lala cararayaa. Taa ayaa ku dhalisay ayaa la leeyahay Fahad Yaasiin in uu u sameeyo ilaalo gaar ah. Xogaha aan helayna waxa ay sheegayaan in cabdibilayaal maanta la keenay iyo rag si gaara u tababaran guriga uu hoyga ama magaalada Muqdisho uu ka degan yahay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dadka qaar ayaa sheegaya in maadaama reerkiisu aanay halkan ku badnayn ay il gaara in loo lahaado ay muhiim tahay, Fahadna uu waqti badan ku bixinayo sidii uu u sameyn lahaa rag isaga gaar u ah. Fahad Yaasiin oo aad u kala yaqaana hay-adaha dawliga ee ammaanka ama hay-adaha ammaanka ayaa maanta isku howlay sidii uu ilaalo ugu sameyn lahaa. Haddaba Fahad Muqdisho miyuu kusoo wajahan yahay? Xogta aan hayno waxa ay sheegaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalmaha soo socda uu Muqdisho kusoo wajahan yahay, xitaa macquul ay tahay in banaanbaxa ay xubnaha mucaaradka Muqdisho ka qorsheynayaan markii la sameynayaba uu Muqdisho ku sugan yahay xilligaasi. Agaasime Fahad waxaa lagu yaqaanaa xiriirkiisa uu la leeyahay caalamka iyo si lamid ah dowladaha sida loola macaamilo, waa dowladaha Carabta, waxaana hadda uu dhisayaa sanadkan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Arrintan waxaa la leeyahay waxa ay dhabarjab ku noqon doontaa Farmaajo oo ilaaya hadda aan Muqdisho soo gaarin, islamarkaana ololihiisa weli aanay ka bilaabin gudaha caasimadda. Dadka qaarna ay ku dhaliileen Farmaajo inuu weli ku dhegan yahay nidaamkii hore ee uu doorashada ku yimid ee ahaa in dhalinyarada la abaabulo, Soomaalinimana lagu soo kambeyngareeyo oo xilka markaasi lagu raadiyo. Laakiin Farmaajo isaga ayaa sabab u ahaa ayaa la leeyahay in xilka xoog lagu koro, qalalaasana looga dego kursiga. Taas waxa ay dhalisay ayaa la leeyahay inaanay Farmaajo u sahlanayn in dib dambe uu Soomaaliya hoggaan uga noqdo. Haddii ay dhacdo se waa macquuleh, waxa ay noqon doontaa ayaa la leeyahay mucjiso, laakiin uma badna ayay dadku leeyihiin, maadaama mucaaradka ku sugan Muqdisho ay hubaysan yihiin, Xasan Sheekhna uu weli aanan samaynaynin waxyaabihii looga digay maahine. Xasan Sheekh weli waxa uu sameynaya ayaa la leeyahay wixii looga digay, iyadoo mucaaradku ay banaanbax qorsheynayaan. Taa waa gaar. Wadooyinka ugu muhiimsan ee gala Villa Soomaaliya waxaa caratuur looga sameeyey ayaa la leeyahay cabsi laga qabo mucaaradka oo qorsheynaya in banaanbax xoogan ay maalmaha soo socda Muqdisho ka qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intii aanu gaarin magaalada Kismaayo waxaa la leeyahay waxa uu xoog ku bixinaya ama waqti badan uu ku bixinaya sidii uu u kala furfuri lahaa xubnaha mucaaradka. Yeelkadeeda iyagana waxa ay waqti badan ku bixinayaan sidii ay shacab badan u kasban lahaayeen. Hoyga ay ka degan yihiin Muqdisho Cabdiraxmaan Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre waxaa lagu kulminayaa dadkii ugu badnaa oo maalmaha soo socda loo diyaarinayo inay qayb ka noqdaan banaanbaxyada waaweyn ee Muqdisho ka dhici doona. Haddaba adigu qayb ma ka noqon doontaa banaanbaxyadaasi? Waxaa xitaa laleeyahay qarashaad ayaa lagu bixinaya ka qayb qaadashada, inkastoo ay warar been abuur ay yihiin.
Maadaama dadka lagu dhibaateeyey arrimaha dhulka, waxa ay ka hadlayaan in aanay waxba soo kordhinaynin in shacab lacag la siiyo, maadaama shacabka iyaguba ay dhibana yihiin. Muqdisho abaabulkii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya. Waxaan kuugu soo gabagabeynayaa muuqaalka waxyaabihii ka dhacay degmada Warta Nabadda ee caddeynta u ah in ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu Muqdisho keli ku yahay, ilaalo u dhiman kartana aanu haysanin. Sidaasi aawadeedna maanta ciidan loogu sameeyey. Muuqaaladan ila daabo, maxaa kaaga dhex bixi doona? Haddii meel cidlaa uu istaagan yahay, ma ahayd in ciidan loo sameeyo? Aragtidaada nala wadaag. Xaaladda cakiran ee Muqdisho ka taagan, caratuurkan waddooyinka, xaalku xaggee ayuu ku dhammaan karaa? Maxaa baaqa oo aad u diraysaa madaxweynaha Soomaaliya? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergare. Aad baad u mahadsan tahay. Ila daawo wixii maalinkaa meesha ka dhacay horta.
Guduud maa ka qaad? Guduud maa ka qaad? Manoo diri kartaa? Manoo diri kartaa? Wadada maysaa?
Waxaa iga maqan kii
70 iyo 30, 72, 38.
Media safka weyne, safka weynaysta.
Guduud maa ka qaad? Guduud maa ka qaad? Manoo diri kartaa? Manoo diri kartaa?